YouTube-ka daawata, bal geedkaa yare dadka saa ugu dhegdhega haddaad garanaysaa soo sheega, car soo. Assalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada mar kale. Gebigii kabahaygi wada caleen bay noqdeen. Intiina horta YouTube-ka daawata, bal geedkaa yare dadka saa ugu dhegdhega haddaad garanaysaa soo sheega, car soo sheega. Ciyaal casiir intii 2000 wixii ka dambeeyay dhalaata ma garanayso, anaa ubadde ma garanayso xataa haddii miyi tegeen. Marka dhirtaasaan meesha ka buuxdo nagu wada dhegdhegtay. Haddaba qisada aan maanta oo dhan usoo lugeynaynan doonayna idiin sheegnaa waxa weeye, halkanay ka bilaabmaysaa. Buurtan imika iga dambaysa, xaggan iga xigtaa, waxa la yidhaha Naaleeye. Naaleeye qiso cajiiba markaa meesha ka dhacday. Doox yaroo halkan imika aan soo marno aad muuqaal ku arki doontaana. Dooxana magacun baa lagu daro Naaleeye, dooxa Naaleeye la yidhaha. Ilaa iyo meel halkaa hore ah oo maqaaxida inanta magaalada la yidhaha u dhow ayuu socdaa. Ilaa intaasoo dhan magaca Naaleeye la yidhaha. Xagga hoose markuu gaadhana Dooxa Guban baa la yidhaha. Dooxa Gubanna insha Allah muuqaal baan idinka soo samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay noo qoray. Halkan aad joogna haddaba quruxda marka laga yimaado quruxdeeda, qisadan doonayna maanta inaan idiin sheegnaa buurtanay ka dhacday. Buurtan haddaba say uga dhacday? Waxaa la yidhi horta qiso waliba dee run iyo beenba way leedahay. Qisadan imika anu ma caddayn karo inay run tahay, laakiin dadka deegaanka iyo dadkii jiilba jiil ka soo gaadhay waxay sheegeen inay wax jira ahayd, laakiin sanad kuma cadda, waqti kuma cadda. Laakiin waxay ahayd in waqtigii hore dadku ugaarsatii qaraabsatada ahaayeen ee midhaha iyo dhaameelkii waxaas la cunayay. Imikadaasaan ugaarsatii qaraabsata naaba buurtaa markaa ku jiray inta geeday ka soo horbaxay midha laba baan cunayay. Imikaan tusay anuu birdi cunaye, birduhu midho aad u macaan buu leeyahay. Waxa weeye markaa buurti waa tan. Qisadu say u dhacday haddaba waxaa doonaya inaan intan ka hayo idinka sheekeeyo. Waxaa la yidhi horta laba nin deegaanka horta sidayna Soomaalida oo idinka iska naqaano, Soomaalida hadday nahay is wada garanaa, qolooyin baa dadku waa qolooyin bay kala yihiin. Qolooyinkan ha kala ahaadaane, qolo walba waxbay caan ku tahay, waxbaa lagu xantaa, waxbaa maaragtay lagu yara lagula kaftamaa. Waxaa la buurtan horta geed bardaa baa halkaa ku yaalla, wayna tusi doonaa. Xaraarta halkaa u dheer buu ku yaallaa, waa xaraar dheer dheer dheer. Meesha daayar baa weydo, daayarka halkan uu joogaa imika bartana codkiisa ka maqlayna. Meesha dhir badan bay leedahay, lama arkaya dee, isagu ku arkaya, laakiin meel fog buu ka arkaya. Daayarka waa intelligent weeyaan oo caqli badan yahay. Marka buurahan iyo meelahan uu saaray anagu ma aragnay imika, laakiin codkiisa maqlaynaa. Cod yaroo gurxan uu sameeya, waxaasuu dhahdaa. Marka qisada aan usoo noqdo, buurtan bay ka dhacday qisadu. Qisadu waxay ahayd laba nin oo deegaankan lo la jooga, lo bay la joogeen sida laga sheegay dee, dadku jiilba jiilba ka soo gaaray. Lodu marka halkan dhulkan ay daaqiso, lodu waa xayawaanka aadka cawska u jecel, meeshana caws badan bay leedahay. Marka waxaa la yidhi geed bardaa buurta dhexdeeda ku yaalla ayay labada nin doonayeen inay kasoo gurtaan midhaha. Midhaha barduuna waa midho aad u macaan, ma fahanti? Markaa midhihii ayaa labada nin maa midbaa aan buurta kori karayn oo itaalkiisu yara liita, tusaalahaan odayo kale ahaa, midna ka kalena dhalinyaroo kale ahaa. Deetana wuxuu ku yidhi kii dhalinyarta ahaabaa meeshii koray, wuxuu ku yidhi: "War midhaha inoo soo wada guro dee, adna soo guro, anna ii soo guro." Markaa wuu hoos taagan yahay, buurtuu hoos taagan yahay, ka kalena wuxuu saaran yahay buurta dhekadeeda. Waxaa yidhi markaa kii buurta saarnaa ayaa midhihii soo guray, wuu cunay, wuxuu ka dhergay, ka dhergay, ka dhergay. Kii kale hoos taagnaana waxba muu soo gurin, oo inuu wax soo guray iska daaye, intii warii soo daadidaasuu hayo malaa saasuu hoos taagnaa sida la sheegayo. Kadibna waxba umuu soo daadine, wuu ku jeesjeesay oo dee u yara ugu dee waa garanaysaa qof wax kuu diidaya wuxuu ku odhanaya dee. Marka kii kale baa la yidhi ayaa ili kaga dhacday oo inkaaray baa la yidhi. Marka geedkii buu is yidhi laanta ka gudub oo laanta kale u gudub ayuu bardaha geedkan la yidhaahdana anaa idin tusi doona, imkaa idin tusi doona, halkaa hore ku yaallay. Markaad laantiisa ku istaagayso way siisiibanaysaa laantiisu, xabi wax yaroo kula siibanaya leedahay. Marka waxaa la yidhi geedkii buu is yidhi laantan ka gudubo laantan kale u gudub si dee midhaha aad u sii cunto. Kadibna waxaa la yidhi geedkii ka soo dhacay oo kasoo siibtay. Marka meeshu xaraar aad u dheer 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 weeyaan, ilaa dhowr mitira, dhowr ilaa 100 mitir bay ku dhowdhowday, aad bay u dheertay dee waa buurtaas. Marka waxaa la yidhi buurtii ma ka soo dhacay, siduu usoo labalagdoonayay oo kolba dhagaxba dhagax ugu dhiibayay ayuu daafti yimi halkii kii kale taagnaa buu yidhi ayuu yimi. Marka labada nin waxaa yidhi kaa buurta ka soo dhacay Ciise Muuse ahaa, qoladan Ciise Muuse la yidhaha. Waxaa yidhi ka dhulka taagnaana nin Arab u ahaa baa la yidhi. Kadibna kii Arabka ahaa ee bahalka loo diiday ayaa hadalkan yidhi, hadal yaroo caanoo markaa sameeyey. Wuxuu yidhi: "Naaleeyaday naaleeya doofilday ina doofil dalaqaday siyaasaddii reer aadan."
Macnaha siyaasad baan kaga soo riday ninkan meesha. Markaa sheekadaasi real run iyo been, wallaahi Allahu aclam waxay tahay. Laakiin dadku waxay sheegayaan sheeko jirtay tahay oo dhacday. Markaa buurtii saasay magacii kula baxday. Ninkina waxa la yidhaha halkaas ku dhintay. Ilaahay u naxariisto haddii dee nin qiso jirta tahay. Wallaahi meel laga soo dhacday waa meel khatar weeye. Waxaasoo dhagaxuu dee kasoo dhex dhacay. Axmed Saan Sharmarke ayaa iminkana aan kusoo dhaweynaa. Qiso casiibi halkan kasoo hadhay, kasoo martay. Siduu beri halkan adhi la jooga. Markaa daayeerkii baa jooga, saaxiibayaal. Qayladiisa halkaasaan ka maqlanaa. Gurigan uu hoyday waa kaa haddaad maqli kartaan. Axmed, kusoo dhow.
Waan ku dhowahay.
Hey.
Aniga qisaa iga soo martay halkan.
Haye.
Qisada iga soo martay waxa weeye anoo buurtan iga dambaysa dhekadeeda ku taagan ayaa oo halkan riye la jooga ayaa xidhkan imanka inaga yar dambeeya buurta hoosteeda. Xidhkan inaga dambeeya buurta hoosteeda ayo figta sare ee buurta anoo ku taagan baan halkan riye kasoo daadejiyey xidhkan yar ee inaga sarreeya ee inaga xiga xagga waqooyi. Dabeedna anoo figta sare iskaga taagan oo warkaaba haynin oo halkaa sare iska joogo, casar ay tahay oo aad dikriga akhriyaya ayuu
Markaa waxa ku ahaa Axmed qataan kaa dhex galo.
Gurigu wuxuu ahaa halkaa sare meel deynka madaxiisa sare oo irmaayahan dabadiisa la dhahdo. Markaa halkaasuu gurigu ahaa, riyuu caraabayay ilaa 3dii galabnimo ahayd meelahaasoo doodka garaasaa gelin dambe iyo caadkeed weeye. Marka halkanuu iga hela waraabe anoo figta sare iskaga taagan oo riyaha la joogo oo aan warba haynin, riyuuna si wanaagsan ay igu daaqayaan. Oon buurta dhekadeeda saaran un baan arkay riyihii didaya fif fif ah. Riyi talow maxaa dhex galo? Waa sheegay aniga talow maxay ka didayaan? Wuxuu hoos baan usoo yar dhagaxii baan waan yar kaco istaagay, hoos baan usoo eegay. Dabeedna riyii riyoo didaya markaan arkay baan dareemay inay riyuu bahal arkeen. Dabeedna hooy baan dhowr jeer idho, waxay way joojin waayeen riyiina, bifti way joojin waayeen. In yar kadib markii aan hayn waayey aan sidhi soo degtidba ayaa mise riyi inan waraabaababa ku dhex jiro. Waxaabaan maqlayba baqaaqdii rida ceesaan waabuu sii sitaa, waabuu sii sitaaba.
Halkaasaad markaa ka aragtay?
Figta saraan ka arkay. Markaa xaraartu meesha xaggan meel laga soo dega ma lehe, dubbaa loo degaya.
Dib baa loo wareegay.
Ha, xagga dambaa loo degaya.
Xaggaa dambe laga soo degay.
Xagga dambaa laga soo degaya. Xagga dambaan u cararay, inta soo wareegayey ayuu la cararayba.
Xaguu la maray?
Dooxan buu la galay, dooxan naaleeyey oo halkiisa hoose goob kale aynu arki doono ayuu qabta. Dabeedna dhabantaasuu hoos ula cararay, dooxuu la galay, dooxaa yare hoose, isagoo dooxan hoose, dooxaa hoose isagoo iga dambeeya, isagoo la sii ordaya ayaan ana fayfkii dee nin xooga baan haayo sidaa usoo cararay oo warafna sita. Dabeedna markaan xoogaa u jiro ay ridi cideediisii baxaysa laakiin aanan arkin ayaan dhagax dhulka ka qaato, xabad waraf baan dul mariyey. Buuruuna way sanqarhaan marka warafka dhac lagaga siiyo.
Dhac bay odhanayaan.
Qawgii shishaa sanqaray ka shiiyey isaga.
Ogaa.
Qawgaa shishaa sanqaray. Dabeedna wuxuu sii wallaahi lagu qabayba. Ceesaantii wuu tuura, xidhkuu hoos u cararay dooxa. Dabeedna ceesaantii oo sirirsan oo adigu luqunta wax ka qabta ayaan halkii ugu tego, cabaar baan dul joogo. Way adigu way iska kacday markii dambe, riyi baan ku soo dara, waan caraabiyey. Isaguna wuu tallaabo, faraxaa halka ka soo jeeda ayuu ka laabma. Markaa dushuu u baxa, dushuu u qadhaab tegey. Markaa berigii hore meel wada dhowra bay haydoo
Sidaasaa kaa soo martay.